Waxaa maanta ka qabsoomay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida kulan weynihii toddobaad ee axsaabta siyaasadda deegaanka, oo ay ka soo qayb galeen guud ahaan axsaabta siyaasadda deegaanka, ururada bulshada rayidka ah, hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo guddiga doorashooyinka Itoobiya laantiisa deegaanka Soomaalida. Waxaana ugu horreyn furay kulanka kana hadlay, isagoo ka warbixiyey geedi socodka iyo ujeedooyinka kulankan, Axmed Maxamed Yuusuf oo ka socday hay-adda CR oo soo qabanqaabisay kulanka, iyadoo kulankani loogu magacdaray madasha kulanka axsaabta siyaasadda ee deegaanka Soomaalida.
Ujeeddada iyo hadafka laga lahaa shirkan wuxuu ahaa shirarkan joogtada ah, lixdii shir ee hadda horey loo soo qabtay iyo kan toddobaad iyo mid kale oo ka dambayn doona intaba, hadafkii laga lahaa wuxuu ahaa axsaabta Soomaalidu inay yeeshaan madal ama platform ay kaga wada hadlaan wixii Soomaalida danteeda ah. Then Soomaalidu inay bal yeelato, gaar ahaan siyaasiyiinta, political actorska, inay yeeshaan forum ama platform ay ku wada hadlaan ayna kaga doodaan waxyaabaha danaha Soomaalida ah iyo waxyaabaha laga yaabo ama ay suuragal tahay inay keento khilaafaad iyo isku dhacyo iyo qalalaaso iyo fawdo inay keento laga yaabo inay kaga wada hadlaan. Marka wax afka qalaad lagu yidhahdo preempting, yani wixii suuragal ahee dhici kara inaan hadda aan sii lafagurno oon hadda sii daweyno oon hadda isku sii fahamno, ujeeddada laga lahaa taasay ahayd, taasoo marka dambe iyadana finally u adeegaysa in nabaddii iyo deganaanshihii iyo horumarkii ee awalba socday uu meeshiisi ka sii socdo.
Kulankan ayaa lagaga dooday lagana wada hadlay arrimo badan sida arrimaha doorashada, arrimaha dib u heshiisiinta, arrimaha xuquuqul insaanka iyo arrimo kale. Waxaa sidoo kale lagaga dooday inta badan galdaloolooyinka jira iyo guud ahaan istiraatiijiyadda guud ee mustaqbalka deegaanka.
Maxay ahayday inaan wacyigelin bulshada siina? Annagu jadwal baan ku shaqeynaa, heer qaran baana nahay. Marka qaranku marka uu soo saaro jadwalka, xilligaan bulshada wacyigelinta siinayno iyo xilligaan xisbiyada u yeedhayno iyo xilligaan diiwaangelinta bilaabayno iyo xilligaan gaadhsiinayno goob doorashooyinka, iclaaminteedu waxay ku xidhan tahay in jadwalka doorasho lasoo saaro, waana lasoo saaray mar dhow hadii la yidhaahdo. Qodobka saddexaad ee aad tiri gobolka Daawo waxaa la raaciyey Guji, the information khalada horta inta meesha joogtana siisay, lafahaagana siisay, lama raacin. Anigu clusterka Goday oo shan gobol hoos tag, lix gobol hoos tagayan baan hogaaminayay hal sano ka hor. Maxay ahayd markii khariidada aan soo bandhigaynay, qabaleeyo ka tirsan magaalada Mooyaale ee deegaanka Soomaalida qaybteeda ah iyo qabaleeyo ka tirsan degmada Tulli Guuleed ayaa la raaciyey, maxay ahayd, Oromia. Dhammaan gobolladana waxaan ku heshiinay, anigoo anigu xafiiska doorashooyinka oo aynan waajib uga ahayn arrintaa inaan yeelo, waxaan kula taliyey in hadhow taariikhdu ayna qaban doonto nin saxeexana una jirin ilaa arrintaa lasoo saxayo. Marka gobolka Daawa Oromia la raaciyo horta waa arrin xaaraana inaad tirahdo lama raacinin, lamana raacin doono, cid qaadan doontana ma jirta. Informationka aan qaadanayno een bixinayno waa in mid saxaya. Waa qabaleeyo ka tirsan Mooyaale iyo qabaleeyo Tuli Guuleed ka tirsan. Taas iska sax. Gobol lama raacin meella cid saxeexdan, xitaa kuwii maxaa yeelay Wardheer iyo Qoraxay iyo ahaa Shabeelle iyaa lagu heshiiyey dhammaan inaan la saxeexin ilaa intaa la saxo. Ma fahanta? Marka intaasaan si kooban uga jawaabay.
Xisbiga BB ka socdo afkiisa ka soo baxay. Horta ONLF anaa asaasay, anigana original iyo asal iyo dhalasho iyo nooc walba Soomaali baan u ahay. Laakiin hadda asaga xisbigu igula doodayo, ma isaga asaasay, ma shay korka looga keenay, ma shacabka Soomaalida aragtiisu ku yimid, mase waa dareen loo keenay? Inta un baan weydiin lahaa.
Dooda ee axsaabtu si badan ballaaran baan uga hadalnay. Waxaa laga yaabaa xubnaha qaar inayna dowladdan, ma garanaysaa, hadda deegaanka ka jirtaa aana hawshaas aad involved ugu ahayn inay yar taabteen. Waxaan u xaqiijinayaa guriga dowlad deegaanka Soomaalida hadda labadii sane ee talada haysay shaqo badan oo la taaban karo inay ka qabatay hawsha xadgudubka bini aadanka lagu sameeyey deegaankeenna. Waxaa la sameeyey deegaano fara, waxaa la sameeyey daraasado fara badan, waxaa la diiwaan geliyey almost inta badan victimskii meelahay wax ka dhaceen. Dhammaan dowladdu meelayna kor istaagin ma jirto. Waxay u baahan tahay keliya in lala garab galo oo lala xaqiijiyo tacadiyadii dhacday. Waxa ay dowladdu hadda qabatay Ciddii aan xogogaal u ahayn waxaan u sheegayaa inaa wax weyn laga qabtay, wax aad weyn laga qabtay, wax badan la diiwaangeliyey, daraasado kala duwan la sameeyey, meel kasta oo tacadi ka dhacayna in la kor istaagay. Taas waxaan u xaqiijinayaa guriga. Waxaan dhihi karaa waxaa ka maqan qaybtii axsaabta, xisbiyada tartamayaasha ah doorkoodiibaa meesha ka maqan baan dhihi karaa. Waxaan ognahay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee deegaankeenna ka dhacay, dadka inta badan waxaa lagu ay victims ku noqdeen 90% waxaan dhihi karaa dadkii u eedaysnaa ururka ONLF ee ama kuwa dagaalamaya ahaa ama kuwa tuhun lagu soo xidhay ahaa ama kuwa xubno hoosaad qarsoon ahaa. Tacdiyo fara badan baa ka dhacay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii jeelka ku jiray, Jeel Ogaden la yidhahdo, 5 sanaan ku xidhnaa. Inta xubnood ee xisbiga ururkaa ka soo jeeday hadda xisbiga noqday ee meeshaas ku naf waayey cadad iyo xisaab ma leh. Dowladda unbaa ka hadasho tiraa Jeel Ogaden waxaana ka dhacay. Weli xisbiga ama ururkaa dadkaa magaciisa lagu gumaaday oo leh tacadi baa loogu geystay Jeel Ogaadeen dadkayagii weli maanaan maqal, iyagoo idaacad ka hadlina maanaan maqal. Taa waxaad ku garanaysaan, annagu maalin kasta waan tagnaa, waan xusnaa, godadkii dadka lagu gurayay baan sheegnaa, dadkii gaajada u dhintay loo laayay baan sheegnaa, wax walbaan ka hadalnaa. Tacadigii ay dowladdii hore ee TPLF hogaaminaysay geysatay siday ahayd baan u soo dhignaa maalin yaabin. Tacadiga bulshada soo gaadhay keliya ma ahayn haddaba ka dowladdu samaysay keliya. Jabhadda lafteedu inkastoo ayna badnayn waxaa jirtay tacadiye ay sameeyeen, kuwaa laftooda xisaabtan lagu dara wey. Tacadiye kufsi iyo dil iyo dhacba leh oo ay jabhadda lafteedu fulisay baa jira. Kuwaana waxaa lagu dari dhibaatooyinkii dhacay, kuway dowladdu geysatay, kuwa cid kasta geysatay. Macnihi waxaa loo jeedaa uun in bini aadan lagu xadgudbay ee kuma xadgudbay oo hebelna waa laga reebi, hebelna waa lagu dari ma aha. Cid kasta oo sharafta aadanaha ku xadgudubtay oo caddaynteeda loo helo miiska in lasoo saaro weyaan. Cidday wax u geysteenna inaa miiska lasoo saaro weeye. Dowladdu dhankeeda way dadaashay, wax badan bay haysaa, waxna weydiiya, wax nagala shaqeeya oo ururada ilaa hadda ma hayno.
Wax loo qabto xataa waxay maal $500,000 bay geliyeen sidii victimska loo caawin lahaa. CR soo runtay maaha yay geliyeen. Shan seminaar bay noo qabteen, dowladdu way wada goysay. Sida loo xalliyo arrimahan oo kale ee dembiilaha looga daba tago ama dadka loo maxkamad loo saaro ama loo xaalmariyo ruuxa kale ama loo heshiisiiyo, waxay noo geeyeen dalalkii wax ka dhacay oo dhan. Hay'adda way joogtaa, moogta in la iska dhahuun maaha. Waagi intii la dhaho wax aan runta ka daba iman jirin maaha. Hadda ruuxii been dhaha run baa ka daba iman. Xaqiiqada waxaa weeye, maxaa la dhahaa, daily usefulka Jeel Ogaadeen iyo bahashiya mooyaane record baan anagu haynaa. Si shan hay-adood oo caalami ah oo international oo nagala shaqayn jiray recordingka dembiyada dadkeena ka dhaca, oo ay Amnesty International ka mid tahay, oo Human Rights Watch ka mid tahay, oo Ogaadeen Human Rights Committee ka mid tahay, oo African Rights Monitor ka mid tahay, yaan haynaa. Oona lef xarunteeda dhexe daily qofka la xidho iyo daily dadka la dilo intaan ka gaadhno o dhan diiwaankeeda ma haysnaa. Hadda waxay leeyihiin waxaanu soo baadhnay meelihii wax ka dhaco oo dhan. They never ask me, weligoodna mayna weydiin. In arrintan la xaqo, dadna la magdhabo, dadna la waxeeyana, international baanu ka dalbannay expert, maalgelinna waanu dalban, waa naloo ogolaaday. Dhanka dowladda ka socon weyday. Marka in Jeel Ogaada intii la tago la yihahdo halkan aan ku oyno, deedna maaragtay, maxaa la dhahaa, arrin loo isticmaalayuun loo kali oon ruuxna tallaabo laga qaadaynin, victimkiina waxba la siinaynin, dembiilihina laga daba tegaynin, propagandhuun ah yaanu aragnay. Annagu tutaa ka siiriyaysan baan rabnay, yaa rabnay. Waxaa kaloo sax ahayn weligeedna ayna dhicinin oo laf gabadh Soomaali ah kufsato. Hadda siduu sheegaya ninka dowladda ka socda, anaa aad u ixtiraamahay, ma dhicin.
Gabadhii baan hayaa, gabdhihii baan hayaa, ma dhicin hadhin, ma ogide.
Maya, dad dagaalka dhexdiisa dad wuu ku dhintay. ONLF ruuxay siday dad ku dishay wax waa laga sheegtay, laakiin weligeed ma dhicin, mana dhacayso. Hal kiis baan fi taariikh maqlo 3 daqiiq, 15 daqiiq kadib ninkii waa la toogtay. Hal kiis baa dhacay 35 years oon dagaalamayno. Marka please don't be inaad new dabaqoodhi iska noqotaan unoo idaacaddii quran wada waxay sheegi jirto aad sheegtaan.
Markii ugu dambeysay 500 bay bahayd, haddana ka badan taan u malay 600 oo qaadi oo qaybtaa un khusaysa dhaxalka, guurka, maxay wax lamidka. Marka qaybtaa waan leenahay, weliba waa qudaad sharciyeysan oo wuxuu la awood yahay qaadiga dastuuriga ah oo kaadhkiisa liskama xidhi karo, waa yacni xasaan uu leeyahay. Hadda weliba waxaan malanaya baarlamaanka waxay ogolaadeen in la madax baneeyo. Berigi hore dastuuriga hoos imaan jirtay, hadda waxaa laga dhigayaaba xor. Waxaan malanaya armuu saxiix madaxweynuhu hadhay mise maba hadhinba. Marka horta taas waa macluumaad. Haddii marka iyada loogu daro kiisaska barhkood, raggeedina waa leedahay, awooddeedina waa leedahay, dadkuna kalsooni badan bay ku qabaan. Waxaan xasuustaa qodobo badan oo dastuuriga la geeyo inay soo celiyaan qolada dastuurku oo ay dhahaan dadku kuma kalsoona xukunkanage, idinku soo xukuma. Xataa qadaayaadkii aan ahayn axwaal shakhsiya aan ahayn oo dil iyo howlo kale oo bixalkii ah janaa'i ama wixii ah. Marka jaaniska wuu jiraa, nagama maqna. Qadiyad kaloo walaalkay soo jeediyay uu yidhi armaan hadda in wax la faarfaadho aynaan u baahnayn. Arrintaa waxay ku dhacday African Unionka mar aan tis qorayay. Afrikaankuna ad ogtiin in kale maana qaanuun waxay jideeyeen la yidhahdo xuduudaha sidii uu reer galbeedku uga tegay ha looga tago. Marka aniga tiiskayga wuxuu ahaa Eritrea iyo Ethiopia dhibkii hadda ka dhex jiray iyo roolku ku lahaa African Union baa wax ka qorayay. 35 wadan baa isku baaba'ay qadiyadda xuduudda intay dheheen sideeda ha loo daayo. Millions baa ku dhimatay, intaasaa qaxday. Intii hadda si xora wuxuu qortoo dhan waxay dhaheen maalintii haddii dib loo furi lahaa xuduudaha oo siduu dadku yahay la isu raacraacin lahaa luqo, diin, degaan, sida dhibkani ma dhaceenba. Xayle Salaasiya group unbaa mariyo yidhi sidii reer Yurub ay xuduudaha uga tageen ha looga tago. Marka anu ma qabo in la fudaydsade, waxaan qabaa in la galo maxkamadaheedana la qabto, la hagaajiyo. Ani markii maraan Mustafa la taliyo waa 3 bilood waxoogaa waxaan samaynay, aan isha saa u marinay dadka u baahan in la qabto. Waxaan ku qiyaasnay 50 ilaa 70 qof. Ilaa annaga waxaan leenahay ha la qabto, qof kastoo qalad galay maaha. Waa waxaan la yidhahdaa akaabira mujrimiiha, nimanka waxa waaweyn ummaddu isku waafaqsan tahay galay weeye, dadka kale waa wax minor aho taasi reer hoose loo heshiisiin karo. 50 ilaa 70 qof baa degaankan waxay yihiin macnaa criminal.
Maad aaminsantihiin marka inay jiraan qowmiyado oo Soomaalida dhexdeed ku nool yihiin, afna gaar u ahaa, dhaqankana gaar u ah, oona aana helin afkoodna inay ku shaqaystaan ama wax isku maamulaan, dhaqankoodna inay maad aragto loo tixgeliyo? Maxaad ka qabtaan?
Arrintaa odhanaysaa xisbiga BB muxuu ka aaminsan yahay federaalismka iyo qowmiyaduhu inay iyagu ismaamulaan? Su-aal fiican weeye. Xisbiga BB 100% waa xisbi ku halgamaya jiritaanka qoomiyadaha iyo inay qowmiyaduhu iyagu ismaamulaan, nidaamka federaalismka ana uu sii xoojiyo. Su-aasha labaad haddaanu imaado, walaalkee wuxuu weydiiyey qoomiyado deegaanka Soomaalida ku dhex nool oo luqadooda loo ogol yahay inay isku maamulaan ama ma jiraan? Dee way jiraanoo magaalada Jigjiga iyo Goday iyo Dhagaxbuur qoomiyado badanoo nagula nool baa jira, laakiin dadkaa nagula nooli maamul representative, political representation kuma yeelan karaan deegaanka Soomaalida, sababtoo ah waa Etoobiyaan. Way degi karaan, way ka ganacsan karaan, laakiin politically representation ma heli karaan oo Highlanderskoo dhanibada way nala joogaan. Taas markaa dastuurku uma qeexayo. Deegaanka Soomaalida xitaa qofka shaqaalaha ka noqonaya dastuurku wuxuu dhigayaa inuu ku hadlo, qoro, akhriyo luuqadda Soomaaliga.
Intaasi kadibna waxaa la hadlay warbaahinta Nabad TV xubno ka mid ah ka soo qaybgalayaasha oo ka warbixiyey ahmiyadda kulankan iyo waxyaabihii ka soo baxay, waxaana ka mid ah hadalladoodii sidan.
Magacaygu waa Hilaal Maxamed Cumar. Waxaan ka socdaa ururka midowga hay'adaha deegaanka. Qaybta waxaa weeyaan local NGO-yada deegaanka ka jira, dallad lagu midoobay oo waxaa weeyaan ka qayb qaadanaysa arrimaha bulshada iyo waxaa weeyaan kor u qaadidda wacyiga bulshadeenna oo loo soo gaabiyey SONSAC. Maanta waxaan qayb ka haynaa dadka lagu soo casuumay shirka, anagoo ka mid ah xubin sare oo ka mid ah maaragtay boardiga aasaasyaasha dalladda guud ay ku midoobeen hay'adaha deegaanka. Taana maanta lagula casuumay waxaa weeye Annagu waxaan nahnay dad u dhexeeya, annaga waxaan nahnay internally, waxaan nahnay annaga dad maaragtay u dhexeeya labada qayboodba. Ma nihin political parties ama waxa weeyaan ma nihin waxa weeyaan arrimo siyaasadeed. Annaga waxaan nahnay keliix dad u taagan arrimaha bulshada kuna hadlaya codkooda bulshada. Marka sababaha halka looga baahdo waxaa weeye inaan ogaano, waxa weeyaan inaan ogaano xaqiiqda dhabta ah ee ka dhexeysa waxa weeyaan baartiyada iyo waxa weeyaan iyaga dhexdooda wixii ka dhexeeyo, in la siiyo wacyi kor loo qaado. Hay'adda CR ayaa soo aasaastay in wacyigooda kor loo qaado, annagana ka mid noqono qayb dhegeystayaasha ka mid ah, maadaamaan annagu diyaar garownay qaybaha kala duwan ee doorashada sanadkan dhici doonto qaabka loo wajihi lahaa, inaan ka mid noqono xalkii dadka waxa weeyaan bulshada adeega bulshada bixin lahaa ama waxa weeyaan observer ka noqon lahaa doorashooyinka ka dhacaya deegaankeena oo observe garayn lahaa wixii bulshada dan u ah. Taaban annaga maanta qayb ahaan ka ahayn. Aad baa mahadsantahay.
Khadar Khaliif Alsoos, Nabad TV, Jigjiga.